Muuqaalkani eeyaa lagu soo diray qoftan, ey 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 waa waa dhahay aa lagu soo diray. Fiiri, wax ka celinaya ma lahan. Sawirkan labaad fiiri, wuxuu tarjumayaa eygii waa cunay, isha dhan qaybtan dhan waa la foqay. Waa yeel waaye, ayadaaba teedii ku taaganeeda marka horeba oo waqtigeeda qaadatay. Iska badaa. Saddex arrin waxaan rabaa inaan idin sheego oo idin soo xasuusiyo. Saddexdaas arrin ka hor waxaan rabaa cinwaanka meel dheer halii gaarsiiyo. Waana ku mahadsantihiin dhiirgelinta ay suubinaysiin ayaantaani. Meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalkan. Saddexda arrin waxay yihiin saddex muuqaal, saddexdaba waxay ka socdaan Falastiin. Haddii dhegaysanaysid joog, haddii awalba dan adi aw lahayn aad danaynin, walaalahada adan u danqanaynin, walaalo iska baxbax, hana fiirsin, hana daawanin. Wuxuu yahay muuqaal koowaad. Muuqaalkan fiiriya, kan fiiriya muuqaalkan. Okay, waxaa meeshaan ka cad dad gurigoodii, hantidoodii la burburiyey, kabla-aan socdaan. Xaaladay ku jiraan ma qiimeyn kartid, ma qiimeyn kartid. Qabowgii ku dhacayo, guri ka dambeynin, caaw maa dhimanay, beri maa dhimanay taagan. Ma ka baqaayo dhimasho, maxaa ka dambeeya ma ka baqaayo, insha Allah janno u galaa. Laakiin wuxuu ka baqaa cadowgii goormuu idinku kor imaanaa ilan, waayo wuxuu og yahay wax difaacay walaal ah oo annaga ah difaacay oo maanta uu isku haleynayo waa iisoo gurmadayan uu leeyahay ma jiro, xaqiiqatan ma jiro. War fiiri meeqaa tiridan maanta ila egtahay aawe. Okay, muuqaalkani oo saan ah, hantidan burburtay intee loo raacan doonaa? Wixii dhintay waaba dhintee, hanti nafaa ka weyn, naftiina meel aan raacna ma hayno. Dad kuleetiga noo qabtana ya oo noo jiljilana ma hayno. Allah alla alla, ciil muxuu u yaalaa? Qof facaagiyaa hortaada taagan, asxaabtiis usoo hiilinaya, adna qofkuu hiiliya aadan lahayn. Marka aad dhahdeedna ani hiwlaan ahay, anaga saasaan muslimiin ahay la dhahoy, garabka maanta lagaaga baxay. Ilaahay imtixaanku wuxuu u keenaa liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib, siduu ugu sooco kan fiyow iyo kan xun, se u kala saaro Ilahay imtixaanku keenaa. Waayo ummadda Ilaah dadku kala shaandheynaa. Kan fiican xaqiiqadii waa kasoo baxa balankiisi, kan fiyow aan fiyoweyn, kan aan fiyoweyn waa soo muuqanaa, banaanku soo istaaga inuunan fiicnayn, qof xun yahay, munaafiq ahaa, banaankuu keenaa. Ilaahayow waxaa markhaati ka ahaataa tawaraan ciishay, dhulkii naga fog, lugteena aan gaaraynin. Haddaa maanta aan dhahan waa tegaynaa, qof muslim sheeganayna hor istaagaya xaaladdaas Ilaah waa jirtee, Ilaah waa arkoosaaye, Ilaah wax u dhaam walaalaheen, Ilaahu wax u dhaam, Ilaahu wax u dhaam, awoodooda Ilaahu la wajibaar karti, Ilaahu si walaalaheena quwadooda iimaankooda Ilaahu dhis. Arrintaasi waa mid gooni ah. Arrinta labaad waxay tahay maamadan fiir, waayeelka ah, xaaladay joogto fiir, wax waay 90 80 waa ka dhex baxday, markaani sariiray saaran tahay. Maxaa lagu soo diray? Ey. Eyga waa askari yahuudi ah waay, waa noocyadii dadka ay ku kufsanayaan xabsiyada waay. Ma ogtihiin eeyadii xabsiyada loo adeegsanaya waay? Markii ragga lasoo qabto ama dumarka lasoo qabto, dharkan looga bixiyo, eeyaasha waxay u tababarayaan ragga inay si dumar camal ay fuufuulaan. Eeyaashaasi waaye maanta guriyaashii muslimiinta in lasoo dhexgalo dumarkii, haweenkii. Waryaa, dagaal hadduu dhacayo haween lama taabto haddayna dagaal ay ku jirin, caruur lama taabto haddayna dagaal ku jirin, meel mala dumdumiyo, meel dhisan lama dumiyo. Dadka oo cibaadaysanaya, Kirishtaanka ama yahuud ah waxay ahaadaan oo cibaadada u go'ay lama taabto. Waxyaabaha islaamka annaga markaan dagaal aan gelin naga reebayo waay. Waayeelada lama dilo, ragga ah, dumarka ku dar, caruurta, meel dhisan lama hadlayo, ma fahanta? Laakiin maanta qofkan wax uu ku reebtay ma lahan. Adna waa fiyowdahay, carabaad tahay, muslimaad tahay, cajabaad tahay, muslimaad tahay, waddankaad barwaaqa qabtaa, laakiin qofku la mid ah salaada tukanayo maanta xaalad ku jiro oo ku fiirsanay waay. Muuqaalkani eeyaa lagu soo diray qoftan, ey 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 waa waa dhahay aa lagu soo diray. Fiiri, wax ka celinaya ma lahan.
Sawirkan labaad fiir, wuxuu tarjumayaa eygii waa cunay isha dhan, qaybtan dhan oo la foqay. Waa yeel waaye, ayadaaba teedii ku taaganeeda marka horeba oo waqtigeeda qaadatay. Iska badaay rag reer Falastiin lasoo qabtay. Muuqaalkan saddexaad fiiriya, kan waa rag lasoo qabtay, indhaha laga wada xirxiray, meel wada safay la fadhiisiyey, indhaha laga wada xirxiray. Yaa saas u bahdilo mataqaaneen? Rag ayaga la mid ah, laakiin hub haystaan. Ma fahanti? Maanta waxaa ogahay raggaani indhahay gacmaha ka xirxiran, haddii saddex ka mid ah la dhaho dadkan hortiintaa hubkaa laga dejinaa, ma iska celin kartin, waxaa ogahay ina iska celin karaan. Ciilka waheeyaana yani la qiimeyn karin. Ma fahanti? Kan ugu yar habalatiisaa la dili, eedidiisaa la dili, walaalkiisaa la dili, saaxiibkiisaa la dili, deriskiisaa la dili. Qof aan maanta caloolxumo haysan intoodii ma lahan. Haddana gumaadkiya gumaad lagu darooyaay, tamkiina lagu subsaday. Ma fahanti? Meela lagu hubsaday, ilan wax la dhashay usoo heelinaya la ogyahay, aanan oge yani ma jiro macnaha, taas la ogyahay, wax usoo heelinaya inuusan jirinaa la ogyahay. Marka haddaba adiga muslimka ah, xaalad adduunyo waaba burburtaa, ma fahamtid? Ma dareemi kartid qofka fiyow madaxiisa taaja saaran alleh ma oga, laakiin asiga waxaa og kan sariirta saaran oo xanuunsan. Markii qof fiyow soo kor istaago, saan u fiiriyo, wuxuu xasuusanaa xasuustiisa xilliguu fiyowaa, waa ku tamanina, laakiin adin ma og tahay, ma ogid. Okay, waxaa dareemi markii caafimaadka lagaa qaado, sariirta lagu soo saaro, xanuunka markaasaa dareemaya. Ilaahow, muslimiinta waaba imtixaantay, imtixaankii saanaa ku naqanaya, waa arkoosaaye. Ilaahow, waa noo jeedaaye, imtixaanka ka dambeeya Ilaahu noo fududay. Intaan dhiig muslim la daadiyey, intaan muslimiin joogaan, wallahi waxaa ogaatan waa la iskaga daba imaanaa. Ha, sheekadu waxay ahayd maalinkii lo'dii madoobaa ama dibigii caddaa maalinkii la cunay, anna lii cunay. Kaas markii la cuno aa fiirsanaysid, adna maalinkaa lagu imaanaa. Wabillahi tawfiiq. Ha, laakiin ana waxaa la yaabanaya, mataqaanaade, dad Ilaahay hub siiyey, diyaarooyin siiyey, aabay aawe Sacuudi oo Yemen se ugashay, aawe yaa ogaa, aawe haye, aawe Kuwait, aawe Camaan, Qatar, Baxrayn, aawe duwalkii Carabta, Ordon darisle aawe haye. Marka adduunyo adduunyo waay, ha, adduunyo waay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ha, raaxa yar iska yar waay, waa go'e. Aakhir maxaa yaal? Marka Ilaahay imtixaankaas noo fududay, Ilaahay imtixaankaas noo fududay. Abbaa meesha qosol ma yaal. Ha, aday kuu taalaa, ha, hurdaa ku jirtaa. Muuqaalkan meel dheer gaarsii. Waxaana guwaay waxay yihiin walaalaheena dhibaataysan waaye, walaalaheena dhibaataysan. Haddaadan ogeyn dhibaatadoodii, bar ka mid ah, kilbe ka mid ah, anaga Ilaahay fursad noo siiyaan aragnay, waa waxaan kusoo gudbino. Intaa ogeyna ka badan xaaladoodii maanta. Salaam, walaalahada gaarsii.